في الحياة أراه، يفنى المداد ولا يحاط مداه. الله وامتلأ الدنا بسناه.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceena ciwaankiisu ahaa cibaadooyinka sunnada ayaanu ka soo hadlaynay, gaar ahaan cibaadada ictikaafka ayaanu ka soo hadlaynay. Shuruudihiisii ayaan ku soo dhex jirnay. Shuruudihii noo dambeeyey waxaanu soo sheegnay waxyaabaha loo shardiyo waxaa ka mid ah almasjidu, masaajidka. Shuruuda loo dejiyey ictikaafka inuu ku ansaxayo inuu noqdo masaajid. Yushtaratu lisixati alictikaafi an yakuuna fi lmasjidi. Waxa waaye, waxaa loo shardiyaa ictikaafka meelaha uu ku ansaxayo inuu ahaado meel Ilaahay, masaajid inuu ahaado. Adiladana kitaabka Qur'aanka ayaan ku bilaabaynaa. Ilaahay Qur'aankiisa uu ku yidhi: "Walaa tubaashiruuhunna", hala baashirina, ha tataabanina haweenkiina, "wa antum", idinkoo, "caakifuuna", ku ictikaafsan, "filmasaajidi", masaajidka ku ictikaafsan. "Tilka xuduudullaahi", taasi waa xuduuddii ama sohdintii Ilaahay waay. "Falaa taqrabuuhaa", sohdintaas ha u dhowaanina. "Kadaalika", sidaan oo Ilaahay wax kalaba wax kastaba idinku caddeeyey ayaa, "yubayinu Allaahu", Ilaahay wuxuu idin caddaynayaa, "aayaatihi", aayadihiisa wuxuu u caddaynayaa, "linnaasi", dadka. "Kadaalika", sidaas oo kale ay, "yubayinu Allaahu aayaatihi", aayadihiisa Ilaahay ugu caddaynayaa, "linnaasi", dadka, "lacallahum yattaquun", inay dhowrsanaadaan oo ay wanaagsanaadaan darteedii. Suuratulbaqara aayadda 187aad waayo. Waju dalaalada marka aayaddan meesha laga daliilsanaayo, anna aayatan dallat calaa ana shart alictikaaf almasjid. Aayadda waxayna tusaysaa inay shardi u tahay ictikaafka masaajid, liannahu low saxa fii gayrihi, haddii masaajid meel aan ahayn inuu ku ansaxayo hadday jiri lahayd, lam yakhtasa, laguma khaas yeelana, wa antum caakifuuna filmasaajidi lama dheheen. Waxa waaye laguma khaas yeeleen. Kow, taxriimu lmubaasharati bihi, in haweenka la tataabto waxa waaye inay xaaraam ka tahay laguma khaas yeeleen. Maxaa? Lianna aljimaaca munaafin lilictikaaf ijmaacan. Maxaa yeelay jamaaca ama kulanka ninka iyo xaaskiis ay kulmaayaan ama waxyaabaha loo yaqaano galmada waxay ka soo horjeedaa ictikaafka. Qofka markuu ictikaafsan yahay inuu ijmaac inuu sameeyo, aljimaac inuu sameeyo waa ka mamnuuc ijmaacan. Macnaha waxa waaye khilaaf kama taagna waayo. Fa culima min dikri lmasjidi, marka waxaa la ogaaday sheegitaanka masaajidka la sheegaayo, anna alictikaafa laa yakuunu ilaa fiiha. Waxa waaye ictikaafka meel kale kuma ansaxayo ilaa masaajid ma ahane. Taas waa adiladii aayadda Qur'aanka waaye. Qur'aanka adilada haddii aan u soo gudubno, waxa waaye sunnada Rasuulka sala Allahu alayh wasalam. Xadiis ay warisay Umuna Caaisha radia allaahu canha qaalad, waxay tidhi: "Wain kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalama layadkhulanii calaya ra'sahu wa huwa fi lmasjid." Rasuulka sala Allahu alayh wasalama waxa waaye wuxuu ii soo gelin jiray, tiri, madaxiisa ayuu ii soo raaricin jiray guri qolka waaye, guriga ay degan tahay. Calaya ra'sahu.
La yadkhulanii, wuxuu iisoo gelinaya, calaya aniga, ra'sahu, madaxiisa, madaxa ayuu god, macnaha dariishada iga soo bixinaya masaajidka, wa huwa fi lmasjidi, asagoo masaajid ku jira. Fa urajiluhu, waa u shanlay jiray. Wa kaana laa yadkhulu lbeyta ilaa lixaaja. Rasuulka markuu ictikaafsan yahay gurigiisa ma aadaynin ilaa baahi inay jirto maahane. Idaa kaana muctakifan, hadduu marba ictikaaf uu ku jiro, guriga ma aadaynin ilaa baahi inay timaado maahane. Waa daliilkii labaad waaye oo shardiga inuu u yahay masaajid in lagu ictikaafayo. Daliilka saddexaad waa ijmaac waaye, waa la isku raacsan yahay oo khilaaf kama taagna waaye. Inay ijmaac tahayna waxaa soo guuriyey Ibnulbir sheekha la yidhaahdo, wabnu Qudaama, waalqurtubi, wabnu Taymiya. Culimmadaas oo dhan waxay soo guuriyeen waxa waaye inuu ijmaac yahay ictikaafka masaajidka inuu, maxaan ku rahda, uu ku yahay, maxaan ku rahdaa, shardi u yahay. Qaybta labaad, xukmu lictikaafi fii gayri lmasjid halaatha, qofka in uu ku ictikaafo saddexda masaajid oo fadliga badan lagu sheegay wixii masaajidaha aan ahayn xukunkooda muxuu noqonaya? Xukmu lictikaafi, ictikaafka xukunkiisa muxuu noqonayaa, fii gayri almasaajid athalaatha, saddexda masaajid oo waxa waaye Maka iyo Madiina iyo Baytulmaqdis aan ahayn. Waxaa la yidhahdaa laa yushtaratu an yakuuna alictikaafu fi lmasaajid athalaatha, looma shardinayo meelaha lagu ictikaafayo, shardi umaha saddexdan masaajid keliya. Macnaha saddexdan masaajid oo fadliga badan lagu sheegay keliya ayaa lagu ictikaafaya shardi maaha. Wa hada biitifaaqi almadaahib alfiqhi alarbaca, afarta madhabood ayaa isku waafaqsan, Xanafiyada iyo Maalikiyada, Shaaficiyada iyo Xanaabiladaba. Waxaana u daliila kitaabka Qur-aanka Ilaahay uu ku sheegay cumuuman, qowluhu tacaala, aayaddii si guud ahaan uga hadashay oo aan soo sheegnay: walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajidi, tilka xuduudullaahi falaa taqrabuuha, kadalika yubayinu Allahu aayaatihi linnaasi lacallahum yattaquun. Suurat Lbaqara, aayadda 187-d oo aayaddana hore u macnaynay. Wejhu dalaalada marka aayaddaa meesha laga daliilsanaya maxay tahay? Anna lafdu lmasaajidi, ereyga ama lafdiga masaajidnimada, caamun lijamiici almasaajid, masaajidaha oo dhan ayuu caam ku yahay. Walaysa lilmasaajidi athalaathati faqat, saddexda masjid oo fadliga badan lagu sheegay keliya khaas kuma aha. Macnaha waxa waaye waa caam lijamiici almasaajid, saddexda masaajid keliya ma aha. Qeybta saddexaadna waxaan fiirinayaa daabitka, ilaan masaajidihii maadaama oo waxa waaye saddexda masaajid keliya aan khaas ku ahayn oo masaajidihii oo dhan lagu ictikaafi karo, meesh kasta oo lagu dukado oo masjid lagu magacaabo miya mise masaajidka naftiisaba daabit ayuu leeyahay? Macnaha wax oo ku soo koobaya, daabitu lmasjid aladi yasixu fiihi alictikaaf, waxyaabaha dabdinaya ama soo reebaya ama xuduud u samaynaya masaajidaha oo uu ictikaafka uu ku ansaxaayo. Waxaa la yidhahdaa idaa kaana yatakhallalu alictikaaf salaatu jamaaca, maadaama oo ictikaafka uu u baahay uu soo dhexgalayo salaatu jamaacada, fa yushtaratu lisixatihi, waxaa loo in, maxaan ku rahdaa, inuu ictikaafka ku ansaxo waxaa loo shardinayaa an yakuuna fii masjidin jamaaca, masaajid oo jamaaco leh waa inuu yahay. Wa huwa kaasna waxaa ku tegey madhabu alxanafiyati waalxanaabilati. Marka afarta aimo waxa waaye waxay ku kala qaybsameen waxa waaye ictikaafka meel jamaaco lagu oogaayo, waxa waaye oo qofka uusan u baahanaynin jamaaco inuu aado, waxa waaye ayaa loo shardiyay dheheen. Ictikaafku waxa waaye maadaama uu salaad jamaaco loo baahan yahay, waxaa loo shardiyaa inuu, maxaan ku rahda, ku ansaxayo masaajid oo jamaaco leh. Labada ayma saasay qabaan, culimo kale oo casrigan joogtana way ku raaceen taasi. Marka maxaa waaye? Marka lianna aljamaacata waajibatun, jamaaco qofka in uu ku dukado waa waajib. Wa ictikaafu rajuli fii masjidin, qofka inuu masaajid ku ictikaafana, laa tuqaamu fiihi aljamaaca, oo aan jamaaco lagu ogeynin, waxa waaye marka waxa waaye masaajid jamaaca inuu helo waayo. Waayo wain kaana yatakhalalu ictikaafu jamaaca, maadaama ictikaafkiisa u baahan yahay soo dhexgalaayo jamaaco.
Marka yufdi ilaa axadi amrayni, wuxuu keenayaa laba arrin: imaa tarku ljamaacati alwaajiba, qofka waxa waaye maadaama jamaaco laga rabay, jamaacadana waajib ay tahay, qofka uu ku ictikaafayo masaajid oo aan jamaaco lahayn, waxa waaye maxaa yeelay ictikaafka qofka wuxuu u baahan yahay waxay soo dhexgelaysaa jamaacadii. Wuxuu keenayaa laba arrimood. Hadduu meel oon jamaaco lahayn aan ku ictikaafa uu yidhaahdo, waxaa imaanaysa laba arrimood: inuu jamaacadii uu ka tago oo waajibka ahayd, iyo wa imaa khuruujuhu ilayha, inuu jamaacadii u aado oo ictikaafkiisa meesha uu ku kala gooyo. Fa yatakararu dalika minhu kathiiran, wax badan ayaa soo noqonaya. Marka mar kastaba haddii salaad jamaaco meel kale u aado, meesha uu ku ictikaafayo waxa waaye jamaacadii uu ka tegaya waajibka, ama mar walba u tagaya. Marka jamaacadii uu aadaya, ictikaafku ka tegaya. Markaasaa waxaa soo noqonaya wax badan, maca imkaanihi altaxarusu minhu, macnaha maada uu ka dhowrsan karo altaxarusu minhu, wadalika munaafin lilictikaaf. Marka taasna waxa waaye ictikaafkii ayay anfinaysaa waay. Id huwa luzuumu lmuctakifi, qofka muctakifka waxaa laasim ku ah waliqaamatu calaa taacati illaahi tacaala fiihi, inuu qofka daacada Ilaahay inuu istaago. Taasna waa mid waay. Qaybta kale, ictikaafka oo aan, maxaan ku rahda, fii gayri masjid aljumca, masaajid aan jumco lagu ogaana. Tii hore waxay ahayd jamaaco. Marka waxa waaye waxaa loo shardinayaa masaajid jamaaco qofka uu ka helaayo. Haddana jumcadii, maalintii jumcada ayaa soo hartay. Marka ictikaafka oo meel aan jumco lagu ogeyn, masaajid oo jamaaco lagu helaayo, laakiin aan la helaynin maalin aan khudbo lagu akrinaynin, waxa waaye jamaaco aan khudbadii aan lagu ogeynin. Qaybta ictikaafka oo fii gayri masjid aljumca, wa in kaana laa yatakhalalu ictikaafu jumca, inkastoo aan soo dhexgelayn ictikaafka waxa waaye jumco aan soo dhexgelaynin, yajuusu lictikaaf. Marka waxaa bannaan ictikaafka ayaa bannaan fii gayri masjid aljumca, masaajidka jumcada in meel masaajid jumco laga oogaynin, fii gayri aljumca, oo qofka inuu ku ictikaafi karo, qofka inuu ku ictikaafi karo masaajid aan jumco lagu oogeynin, masaajid aan jumco lagu oogeynin. Marka qofka inuu masaajid aan jumco lagu oogeynin uu ku ictikaafo, waxa waaye taas ayaa marka imaanaysa. Marka waxyaabahaas oo dhan warka waxay keenaysaa jumcadii qofka inuu aado, taas ayaa muhiima. Marka intaas markii aan meesha uga baxnay, marka waxaan fiirinaynaa waxa waaye ictikaafkii. Marka meeshaas ayaa marka la fiirinaya, yajuuzu alictikaafu fi lmasjid hayr lmasjid. Marka waxyaabaha macnaha waxaa bannaan qofka meel aan jumco lagu ogeyn inuu ku ictikaafi karo. Taas horta waa mid waay. In kaana laa yatakhalalu alictikaafu jumcatun, macnaha ictikaafka maadaama uusan soo galaynin jumcada, taas waa mid waaye. Midda kale, waxyaabaha ugu muhiimsan waxa waaye oo maxaan ku idhaahdaa, waxa waaye horta a'imada qabta marka aan fiirino, afarta madhabood ayaa qaba. Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo Shaaficiyada ayaa qaba. Waxay qabaan waxa waaye meel aan khudba lagu oogeynin, maxaan ku idhahdaa, in lagu ictikaafi karo, meel aan khudba lagu oogeynin in lagu ictikaafi karo. Marka a'imada marka waa afar waaye. Afarta madhabood waxay qabaan marka waxa waaye in meel aan jumco lagu oogeynin qofka inuu ku ictikaafi karo. Waxa waaye jamaacada iyo jumcada way kala duwan tahay. Marka waxaa laga yaabaa qofka waxa waaye jamaacada shantii waqti oo dhan waaye, jumcadana usbuucii hal mar waaye. Saasay ku kala duwan yihiin. Marka waxyaabaha ictikaafka jumco looma shardina. A'imada marka afartoodaba saas ayay isku raaceen. Qolada oo qowlu daa'ifatu min asalafuna saalixna saasay yidhaahdeen. Waxaana u daliila kitaabka Qur-aanka Ilaahay uu ku yidhi cumuuman, qowluhu tacaala, si guud ahaan aayaddii: "Walaa tubaashiruuhuna wa antum caakifuuna fi lmasaajid." Waayahay, taasna waa mid waay. Wajhu dalaalada aayaddan loo daliilsanaayo, lafdiga masaajidka caamun lijamiici almasaajid. Lafdu lmasaajid waa caam waay, lijamiici almasaajid, masaajid oo dhan ayuu galayaa. Wa takhsiisuhu bibacdi almasaajidi, in lagu khaas yeelo masaajidaha qaarna, duuna bacdin, qaarka kale aan la sheegin, yaxtaaju ilaa daliil. Macnaha masaajidka Maxaan ku idhahdaa, in masaajid khaas ayaa loo jeedaa, masaajidaha kale looma jeedo. Waxa waaye waxay u baahan tahay daliil ayay u baahan tahay. Marka waxaa la yidhahdaa looma shardinayo fii gayri aljaamici, masaajidka jaamica meel aan ahayn in lagu ictikaafo, masaajidka jaamica meel aan ahayn wain kaana tatakhallalu alictikaafu, ictikaafkiisa uu soo dhexgalayo, facalayhi an yakhruja, facalayhi waxaa waajib ku ah, maadaama jumcada ay waajib ku noqotay, an yakhruja lixuduuri aljumca, jumcada inuu xaadiro, waxa waaye inuu u baxo waayo, uma yarjicu ila almasaajid alladii yactakifu fiihi, masaajidka ku ictikaafa inuu usoo noqdo.
Qaybta kale ictikaafka fi dadka waajibiyo, macnaha ciddii ku waajibtay jumcadana in lagu ictikaafo. Waxa waaye asagana muxuu noqonaya? Laa yushtaratu alictikaaf.
Walafdalu an yakuuna ictikaafu fi lmasjid aljaamic, sida wanaagsan laakiin qofka inuu ku ictikaafo masaajidka jaamica inuu ku ictikaafo. Wa hada madhabu alxanafiyati walxanaabila, aimada afartii kale labadii kale waaye, wa bacdu salafuna saalix, qaarkoodana sidaas ayay ku raaceen. Waxa waaye Ibnulcarabi Almaalikiina saas ayuu doortay, culimo kalena casriganana saas ayay doorteen. Daliilkana kitaabka Qur'aanku waaye, cumuumuhu qowluhu tacaala: wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Wajhu dalaalada meesha laga daliilsanayna lafdu lmasjidi caamun lijamiici almasaajid waaye. Macnaha inuu qofka u baxo. Qaybta labaad, liljumcati min almuctakifi daruuratun, qofka ictikaafsan inuu jumcada aado, maalinta jumcada aado waa daruuri waay, liannaha fardu caynin, fardu cayn bay ku tahay. Walaa yumkinu iqaamatu ljumca, suurtagal maha jumcadiina inuu ku ogo fi kulli masjid, fayaxtaaju ila alkhuruuji ilayha, waxa waaye wuxuu u baahan yahay inuu u baxo, macnaha inuu u baxo ayaa laga maarmaan ah waay, macnaha inuu u baxo waa laga maarmaan waaye ilayha, kamaa yaxtaaju ila alkhuruuji lixaajati alinsaan, sida qofka baahida uu qabo, macnaha baahidiis u baxay oo kale ayuu ugu baahan yahay. Marka qofka inuu muctakifka inuu maxaan ku raha, sucuudu lmuctakif ila almunaabarati waasatxi waalkhuruuji liraxbati aw gayri dalika mima lam yucaddu lisalaa, waxyaabahaas iyo wixii la xiriirana casharada kuwa kale ayaan fiirinayna. Qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wallahu calaa ma aqul wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
في كل ألطاف الحياة أراه يفنى المداد ولا يحاط مداه. الله وامتلأ الدنا بسناه.